الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan halkan insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga garansiiyo aan ka akhrin doonaa kitaabka magaciisa la yidhaahdo Khud caqiidataka min alkitaabi waasunnati asaxiixa. Caqiidadaada waxaad ka qaadataa kitaabka Alla iyo sunnada rasuulka ee saxiixa ah sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkaas oo uu iska leeyahay sheekha la yidhaahdo magaciisa Moxamed Jamiil Zaynu la yidhaahdo, oo nin culimada maaragtay salafiyiinta ah ka mid ah ayaa kitaabkaa iska leh. Marka kitaabkaasaan wixii Ilaahay naga garansiiyo aanu ku tarjumi doonaa cajalkan isaga ah. Kitaabku marka waxa uu ka kooban yahay, ama markii lasoo gaabiyo, waa su'aalo aada iyo aada u qiimo badan oo muhim ah oo uu sheekhu ka jawaabayo, su'aalahaasoo ku saabsan caqiidada ruuxa muslimka, caqiidada loo baahan yahay ruuxa muslimka in laga helo oo doonaya inuu berrito naarta ka badbaado, janno la helo. Ruuxaasi waxa weeye caqiidadiisii ayuu sheekhu meeshan taata ku sheegayaa. Marka wuxuu u sheegayaa qaab su'aal iyo jawaab ah. Su'aal buu marka hore isweydiinayaa, marka kadibna jawaabteeda ayuu maarata bixinayaa. Wuxuuna la xidhiidhinayaa yacni mas'aladaa uu ka hadlaya ama arrintaa uu sheegayo daliilkeeda kitaabka Allah ku soo arooray ama sunnada nebiga kaga timid sala allahu calayhi wasalam, si macnaha ruuxa akhriyayay oy qalbigiisa ugu dego oo ugu xasilo oo uusan u moodin shay ruux jeebkii ka yimid ee uu u ogaada inuu yahay shay ka yimid kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam. Waxaa marka la ogsoon yahay in ruuxa caqiidadu ay tahay sideedaba asaaska diinta islaamku ay ku taagan tahay, ama shayga lafdhabarta ah ee diintu ay ku taagan tahay waa caqiidada weeye. Ruuxa haddii tawxiidku iyo caqiidadu ka hallaabaan oo ka khaldamaanna, waa ayaan darro adduunyo iyo cadaab aakharo wey. Haddii ruuxa ay u hagaagaanna, waxa weeyaan ruuxaasi waxaa loo rajaynayaa khayr fara badan yaa xagga Alle looga rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaanan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco kitaabka isaga ah, kelimadanna uu ka dhigo mid isaga wejigiisa loola jeedo oon ujeedo kale laga lahayn. Kitaabkii marka sheekhu wuxuu ku furfurtay oo uu su-aasha ugu horreysa ciwaankeeda wuxuu ku bilaabay xaqullahi cala alcibaad, xaqa uu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku leeyahay. Leanna diinteennu waxay ku salaysan tahay ictaa'a kulli dii xaqin xaqahu, mid kasta oo xaq leh in xaqiisa la siiyo, oon cid lagu xadgudbaaya aysan jirin, cid wixiisii uu lahaa cid kale la siiyana aysan jirin, cid walba in xaqiisa la siiyo. Allaha ina abuurtay inaan xaqiisa siino oonaan cidna ugu darin, addoommadana inaan xaqooda siino. Haddii macnaha xaas ay tahay aan xaqeeda siino, hadduu zawj yahay inay xaqeeda siiso xaaskiisu, carruur hadday tahay in xaqooda la siiyo, haddii macnaha qaraabo ay yihiin xaqooda in la siiyo, shay walba xaqa uu leeyahay oo mutaysan yahay in la siiyo. Cadaaladaasay diinteennu ay ku istaagtay oo ay ku salaysan tahay. Sidaa daraaddeed xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay in ay bartaan waa shayga ugu horreeya ama ugu muhiimsan ee laga maarmaanka wa. Su-aashuu sheekhiis weydiiye waxa way marka ugu horreysa, limaada khalaqana Allah? Ilaahay muxuu noo abuuray? Ilaahay ujeeddada uu abuuristanada ka lahaa maxay ahayd? Leanna shay iska dhaca ma jiro. Shayga marka la samaynayo ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddaa ka dambaysa. Xataa binu aadamku markuu shay samaynayo ujeedduu ka leeyahay. Guri markuu dhisayo wuxuu doonahayaa inuu dego, oo markuu xaas guursanayo wuxuu doonahayaa inuu ku xasilo, awlaad saalixana uu ka helo. Markuu macnaha waxa weye shaqad uu shaqaynahayo wuxuu doonahayaa inuu ka helo risqi ka helo. Shay walba ujeedduu leeyahay la samaynaya maarta. Marka wuxuu sheekhu leeyahay, Ilaahay ujeeddaduu inuu abuuray maxay tahay? Ilahay wuu ina abuuray, taas dood kama taagna, laakiin muxuu inoo abuuray waa su-aal muhim ah, su-aal laga maarmaan aweeye oo ruux kasta naftiisu ay isweydiinayso. Jawaabteedii waata marka.
Waxuu yidhi jawaabteedu waxa weeye: khalaqanaa, Ilaahay wuuna abuuray, linacbudahu, si aan u caabudno, walaa nushrika, oo aanan ugu shariig yeelin, bihi Ilaahay shay-an, waxba aanan ugu shariig yeelin. Inaan keligii caabudno oo aanan cidna wax ugu darin, cidna aanan wax la wadaajinin, middaa way ujeeddadu Ilahay noo abuuray subxaanahu wa tacala. Yacni waxa uu Ilaahay leeyahay ee ugoonida ah inaan keligii u gooni yeelno, oon cid kaleeto oon soo garab istaajinno Ilaahay aan wax ugu darno ama wuxuu isagu gooni u leeyahay aan wax ka siinaayay in aysan jirin, midaasuu Ilaahu noo abuuray subxaana wa tacala. Saasaa laynoo abuuray. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, daliilkeedu waxa weeye waa qowluhu tacaala fii suurati addaariyaat, waa hadalkii Ilaahay uu ku yidhi suuradda suuratu daariyaat la yidhaahdo: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinniga, jinka iyo dadka umaanan abuurin ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooye. Cibaado un baan u abuuray buu Ilahay odhanaya subxaana wa tacala. Ujeeddo kaleeto oon ka leeyahay abuuristooda ma ay jirto. Ujeeddada ugu weyna abuuristeena laga leeyahay waxa weeye inaan Ilaahay caabudno subxaana wa tacala. Cibaadada Ilaah, ka dambaynta Ilaah, ku xidhnaanta Ilaah, midaasaa waxa weeye shayga laynoo abuuray keliyata weeye. Sidaa daraaddeed markaa kadib uu Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ka sii hadlo, wuxuu yihi yani maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Inay macnaha risqi isiiyaan ama iyagu risqi isiiyaan kama doonaya buu Ilahi yihi subxaana wa tacala. Oo ujeeddada uma abuurin inay isbiilaan ama aniga ibiilaan maaragtay. Ujeeddadan kale waxa weeyaan inay i caabudaan oo aniga ay iga dambeeyaan, taasaan u abuuray. Waxaad marka garanaysaa in yani waxa weeyaan adduunyada oo lagu shaqaysto, wakhtigaagii oo macnaha waxa weye lagu bixiyo uun adduunye raadis iyo shilin raadis, xaaskan la guursanayo, carruurtan la samaysanayo, xoolahan la tabcanayo, kulli intaasoo dhan in ay yihiin shay uun loogu talagalay inaad u kaalmaysato ujeeddadaa weyn. Oo ujeeddada weyn maxay tahay? Inaad Ilaahay caabuddo subxaana wa tacala. Taasaa ujeeddada weyn ah. Tii iyada ahayd waxyaalaha kale adduunyada lagu qabanayo ama adduunyadoo dhanba kulligeed waxa weeye waa shay loogu talagalay in loo kaalmaysto sidii macnaha loo samayn lahaa ama loo taxqiijin lahaa ujeeddadaa weyn ee Ilahay noo abuuray subxaana wa tacala. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo daliilu ah arrintaa iyada ah oo inuu Ilaahay noo abuuray inaan caabudno daraaddeed ah hadalkii uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqullahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada dushooda uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan Ilahay keligii, walaa yushrikuu, aysan la wadaajinin, bihi Ilahay shay-an, inaysan waxba la wadaajin, shay kale inaysan Ilahay wax ugu darin subxaana wa tacala. Oo waxuu Ilaahay leeyahay waxa weeye, wax inoo imaan doontaa waxyaalaha Ilahay u goonidaa subxaana wa tacala, waxyaalaha u goonidaa Ilaahay inaynaan cidna la wadaajin oon keligii Ilaahay caabudno subxaana wa tacala. Cibaadadaasa laynoo abuuray, cibaadadaas ayaa laynoo abuuray, inaynaan macnaha Ilaahay aynaan garab dhigin nebi, inaynaan garab dhigin oo aanaan weli garab dhigin oo aanaan rasuul garab dhigin oo aynaan malag garab dhigin oo aynaan qabri garab dhigin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala haba yaraatee cid aan wax la wadaajinaa inaysan jirin. Ujeedada laynoo abuuray middaa iyada ah weeyaan. Waxaa laynoo abuuray marka cibaada laynoo abuuray. Waxay u baahantay cibaadadu maxay tahay marka? Cibaadada laynoo abuurayo waa tii hadda maaragtay ilaa liyacbuduuni iyo waxa weeye xaqullahi an yacbuduuhu, cibaadada iyadabaa laynoo abuuray. Laakiin cibaadadii maxay tahay? Cibaadadii lafteedii laynoo abuuray maxay tahay? Sheekhu wuxuu yihi: wamaa hiya alcibaadatu, cibaadaduse maxay tahay? Cibaadada iyada Ilaahay noo abuuray maxay tahay? Wuxuu kaga jawaabay: alcibaadatu ismun jaamicun lima yuxibuhu allahu min alaqwaali waalafcaal. Waa ismun, waa magac cibaadadu, jaamicun oo kulminaya, limaa yuxibuhu allahu, wuxuu Ilaahay jecel yahay oo min alaqwaali hadalla ah iyo walafcaali falal ah, wax la sameeyo ah, kaducaa'i baryadii oo kale, iyo wasalaati salaadii oo kale, iyo wadabxi gawricii oo kaleeto, iyo wagayriha waxyaalo kaleeto la mid a. Saasuu yidhi. Cibaadada Ilaahay noo abuuray in laynaga helo oo aan iyada dusheeda ku sugnaano waxa weeyaan waa magac cibaadadu kulminaya wax kastoo Ilahay jecel yahay, wax kastoo Ilaahay u jecel yahay oo hadal ah oo ficil ah oo fal ah oo samays ah, sida baryadoo kale waxyaaluhu Ilahay jecel yahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala, waana hadal. Sida salaadoo kaleeto waxa weeye waa fal ama ficil la samaynayo iyo hadal isku jira wey, Ilaahay baana jecel subxaana wa tacaala. Sida gawracoo kaleeto, inaad wax gawracdo, yacni waxa weye waa ficil aad samaynayso wey, Iyo hadal iyadana aad hadlayso wey. Sidaa daraaddeed waxyaalahaasoo dhan ayaa cibaadada la yidhaahdaa. Tusaalayaal buu hadda inaga siiyey, laakiin waa fara badan yihiin. Waxaa mid ka mid a gawracaasaa ka mid a, nadarkii oo shay aad nadartaa ka mid a, waxaa ka mid a kaalmadii baa ka mid a, inaad kaalmo raadsato, dhibaato ku haysatay inaad ula carartaa ka mid a. Yacni waxa weeyaan waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid yihiin cibaadaday soo hoosgelayaan maarta. Waxay ka mid yihiin waxyaalihii lagu abuuray inaad Ilaahay u gooni yeesho subxaana wa tacala. Ayib, maxaa u daliila marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo cibaadadu inay tahay macnaheedu shay kastoo Ilaahay jecel yahay, ama hadal ha ahaado ama fal iyo ficil la sameeyo ha noqday. Waxaa daliil u ah qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Qul waxaa tidhahdaa buu rasuulku yaa lagu leeyahay rasuulka, qul waxaa tidhahdaa Muxamedow sala allahu alayh wasalam, ina salaatii aniga salaadayda aan tukanayo, iyo wa nusukii cibaadadayda ama gowracayga aan wax gowracayo, iyo wa maxyaaya noloshaydoo idil, iyo wa mamaatii dhimashadaydu, lilaahi Ilaahay keligii baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiina caalamiintao dhan Rabbiga u ah, kownkoo dhan allihii Rabbiga u ahaa, midkaa isaga ah ayay waxay ayaa iskale salaadayda iyo gowracayga iyo noloshaydoo idil iyo dhimashadayda isagaa iskale maartay. Yacni waxa weeye tilaabo kasta ama shay kasta oon samaynayahay waa inaan Ilaahay kaga dambeeyo subxaana wa tacala. Haddaan hadlayo waa inaan ka fiirsado shaygaan ku hadlayo oo aan idhaahdo talow Ilaahay miyuu ogol yahay mise ma ogola. Haddii aan gowracayana gowracaasi waa inaan u sameeyo sidii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, oo aan Ilaahay aanan cid kale la wadaajinin. Noloshaydoo idinla kulligeed waa inaan ka dhigo mid waafaqsan sidii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, oo wuxuu iga reebayna aan ka hadho, wuxuu i farayna inaan la imaado. Noloshaydoo dhan inaan sidaa ku saleeyo middaa iyada ah Ilaahay keligii baa iskale subxaanahu wa tacaala, cid la wadaagtana ma jirto. Saasuu Ilahay Suuratul Ancaam ku odhanaya subxaanahu wa tacala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi oo xadiidulqudsi ku yidhi, qaala tacaala Ilaahay inuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayhi. Wamaa taqaraba iiguma soo dhowaado, ilaya aniga cabdii addoonkayga iiguma soo dhowaado, bishayin shay, shaygaasoo axabu ilaya aan ka jeclahay, mimaa shaygii iftaradtu aan ku waajib yeelay calayhi dushiisa. Yacni shay addoonku Ilaahay uu ugu dhowaadaayey waxaa ugu qiimo badan oo ugu fiican oo Ilaahay ugu jecel yahay shayga waajibka uu kaga dhigay. Salaadii oo kaleeto, soonkii oo kaleeto, zakadii oo kaleeto, waajibkaas ayaa yacni sunnada shayga ama naafilada ah ka fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay. Shayga waajibka ah inaad Ilaahay ugu dhowaato ayaa macnaha waxa weeyaan Ilaahay uu ka jecel yahay inaad shay sunnaa ugu dhowaato. Sunnada lafteeda waxa weeyaan waa ashyaada Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay subxaana wa tacaala, laakiin waajibka ayaa ka fadli badan oo ka ajir badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay subxaana wa tacaala. Halkaa marka waxaan kusoo barannay inay cibaadada macnaheedu yahay noloshoo dhan inay tahay. Noloshoodoo dhan waa inay maarata cibaadada iyada ay noqoto maarata. Noloshaadoo dhan waa inay noqoto mid yacni waafaqsan sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray, wixii Ilaahay uu kuu soo dejiyey, amarkii Ilaahay uu ku siiyey, wixii uu kaa reebay, yacni qaabkaa isagaa nolol maalmeedkaagu waa inay tahay. Cibaadadu middaa iyada ah wey, ta lagu abuurayna waa middaa. Haddii aad gurigaaga joogto waa inaad u dhaqanto sidii Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala kuugu talagalay. Haddaad reerkaaga la joogto waa inaad u dhaqanto sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray. Carruurtaada waa inaad u tarbiyayso sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray. Yacni waxa weye zawjkaa waa inaad ula dhaqanto sidii Ilaahay uu ku faray subxaana wa tacaala. Dadka macnaha waxa weye aada maamusho iyo dadka ku hoos yimaada waa inaad ku dhaqanto sidii Ilaahay kuugu talagalay. Haddaad suuqa joogto waa inaad iska ilaaliso wixii Ilaahay kaa reebay, meeshuu ku farayna waa inaad marto. Tilaabo kasta oo noloshaada ka mida ood qaadayso waa inaad macnaha Ilahay kaga dambayso subxaana wa tacaala. Cibaadada lagu abuuray waa midaas. Ma aha keliyata markaad salaad tukanaysa ama masaajid ku jirta keliyata inaad Ilaahay subxaana wa tacala aada caabuddo, laakiin waxaa loo baahanya noloshaadoo dhan inay cibaadada Ilaahay ahaato subxaana wa tacala. Bal xataa marka aad macnaha suuqaaga joogto eed baac mushtarayso, alaabtaada iibsanayso, nolol maalmeedkaaga markaad caydhsanayso, waxaa loo baahan yahay inay kugu jirto niyad ah Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraamtiisa aad kaga dhowrsatid. Markaad seexanayso Waa inay kugu jirto niyad ah Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiisa aada ugu xoogaysatid. Sidaa haddii ay dhacdo, wax alla waxaad samaynayso dhan ajir baad ka helaysaa oo cibaado ayay noqonaysaa maarta. Marka cibaadadii wata, cibaadada marka macnaha dadku ka fahamsan yahay oo ah keliya tasoomka iyo salaada iyo zakada waa macna khalad ah. Cibaadadu waxa weeyaan noloshaadoo idil waa inaad Ilaahay u hogaamsan subxaana wa tacala, addoon Ilaahaysa u hoggaansan oo isu dhiibay oo hoggaanka dhiibtay inaad noqoto. Midaasaa cibaadada la yidhahda. Midda laynoo abuurayna waa midda iyada. Haddii qalbigaaga ay tahay waxaa ku guntan, waa inuu waafaqsan yahay shaygii Ilaahay ku faray subxaana wa tacaala, oodan aaminsanayn inuu cid kale wax tari karto oo cid kale wax la weydiisan karo oo cid kale ay wax dhibaato ku haysata kaa qaadi karto. Waa inaad qalbigaaga kulli ka saarto cid kale ka cabsigii iyo rajayntii, kulli qalbigaaga waa inaad ka saarto. Middaa iyada ah waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray wey, waa cibaadadii wey. Haddii aad cibaado samaynaysana oo aad ficil iyo dhaqan aad samaynaysana, dhaqankaaga iyo qaab nololeedkaagu kulligii waa inuu noqdo qaabkaa uu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam uu axaadiistiisa ku sheegay. Su-aasha saddexaadi waxa weeye: kayfa nacbudu Allaha? Seen Ilaahay u caabudaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaala seen u caabudnaa? Leanna Allah subxaana wa tacaala maynaan aragnagu, maynaan la hadlin, cibaadaduuna na faray inaan caabudnuu na faray. Seen ku garanaynaa marka qaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku caabudi lahayn? Waxa Ilaahay raalli gelinaya seen ku garanaynaa? Waxa Ilaahay uu ka cadhoonaya seen ku garanaynaa? Jidkeen ku baranaa waxyaalaha iyaga? Kayfa nacbudu Allaha? Seen Ilaahay ku caabudnaa subxaana wa tacaala? Wuxuu jawaabtu ay tahay: kamaa amarana Allahu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay nafareen yaan Ilaahay u caabudaynaa. Sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu nafareen yaan Ilaahay u caabudaynaa. Caqliganaga iyo maskaxdanada kala imaan mayno qaab dhaqameed aan Ilaahay ku caabudayna subxaana wa tacala. Qaab nololeed aan Ilaahay ugu dhowaanayno caqligeenna ka keensan mayno, jeebkeenna ka keensan mayno, aabbayaashan iyo awiyadanadaa ku dhaqmi jiray ka qaadan mayno. Waxaan u caabudaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu Ilaahay na faray, rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam uu na faray. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca oo yeela wuxuu idin farayo, wuxuu idinka reebayana ka hadha. Wa atiicu arasuula, rasuulkiisana adeeca oo qaata wuxuu idin farayo, wuxuu idinka reebayana ka hadha. Walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiinana ha burinina. Camalkiina iyo shaqadiina iyo wixii aad qabateen ha iska burburinino, ha burinina. Waxaa burintu ay ku imaanaysaa camalkaaga inaad buriso in aadan ku waafaqin oo aadan kaga dambaynin camalkaa, isagoodan kaga dayanin Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Taa hadday dhacdo, camalkaagaasi waa baatil, waa waxba kama jiraan. Si kasta haddaad u daasho oo dhidid kasta kaa baxo oo si kasta aad ugu rafaadaay, camalkaasi mar hadduusan waafaqsanayn sidii Ilaahay na faray, rasuulkiisuna na faray sala allahu calayhi wasalam, wax ka soo qaad male camalkaa isaga. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man camila, ninkii sameeya, camalan, camal ninkii sameeya, camalkaasoo laysa calayhi, dushiisa uusan ahayn, amrunaa, amarkanagii uusan ahayn, fa huwa raddun, camalkaa isagii waa la celinaya oo lama aqbalayo. Ninkii camal sameeya, camalkaana aan rasuulka Ilaahay laga haynin sala allahu calayhi wasalam oo uusan kaga dayanayn oo meel kaleeto uu kala yimaado, camalkaa isagii ihi waa la tuurayaa buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Ninkii lahaabaana lagu celinayaa, Ilaahayna kama aqbalayo subxaanahu wa tacala. Waxaad garanaysaa marka diintani in ay tahay maadaama rabbigeen aynaan arag, rasuulkeenii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam ayaa inooga keenay, isagaa inooga keenay oo inagii rabbigeen isagaa inoo dhexeeyey oo diintan taata inooga soo qaaday. Ma garanayno marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa raali gelinaya iyo wuxuu ka cadhoonayo, muxuu jecel yahay, muxuuse necab yahay, ma garan karno arrintaa iyada ah ilaa inaan jidkii rasuulkeenna ku garanno mooye sala allahu calayhi wasalam. Inaan rasuulkeennii camalkiisii ka qaadanno oo qaab dhaqankiisii ka qaadanno oo qaabku u cibaadaysan jiray ka qaadanno oon isagaas aan ku dayanno mooyaane, si kaleeto uma garan karno, caqligeenna iyo maskaxdeennana kuma gaari karno, cid kaleetana kagama dayan karno, miisaan karoon ku garan karnana ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan u caabudi lahay. Haddaan caqligeena ula noqonona waan lumaynaa, maskaxdeenna haddaan ka raadino, yani waxa weye sidii Ilaahay aan ku raaligelina waan lumaynaa, gaala haddaan ka raadsanana iyadana waan ku lumaynaa, yani cid kaleeto haddaan u doonanana waan ku lumaynaa.
Ama aan kaga dayano cid kale maaragtay. Jidka keliyeeta ee Ilaahay cibaadadiisa aan ku garan karno wuxuu Ilaahay nagaga raali noqonayo, jannana nagu siinayo, iyo wuxuu ka cadhoonaya cadaabna lagu gelayo, waxaa lagu gartaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kuwaasaa laga bartaa, iyagaasaa miisaan ah lagu kala garto labada arrimood lagu kala garto maaragtay. Laakiin jid kale oon ku garan karno ama meel kale oon ka qaadan karno ma jirto. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Su-aasha afraadi waxay tahay marka ee isweydiinta u baahan: hal nacbudullaha, Ilaahay miyaan caabudaynaa, khawfan, ka cabsi aan ka cabsanayno, iyo wa tamacan, damac aan Ilaahay naxariistiisa damcayno? Cibaadada Ilaahay waxa nagu bixinaya muxuu yahay? Ilaahay cibaadadiisa sababka nagu qasbaya nagu bixinaya muxuu yahay? Cibaadada Ilaahay waxaa nagu bixinaya cabsi aan ka cabsanayno, aan ka cabsanayno maalinta aan Ilaahay hor istaagi doono annagoo keligana, aan ka cabsanayno Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa aada u xanuunka kulul iyo meeshaasi rafaadka yallaayay aan ka cabsanayno, aan ka cabsanayno maalinta qiyaamada ah inaanaan fadeexoobin, cabsi aan ka cabsanayno ayaan macnaha Ilaahay u caabudaynaa subxaana wa tacala. Isla markaa haddana waxaan u caabudaynaa Ilaahay damac aan damacsannahay iyo rajo aan rajaynayno iyo jacayl aan u hayno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa, jannada Allah subxaana wa tacaala, nolosha adduunyo oo si degan oo xasiloon lagu noolaado, aakharana jannada Alle iyo meeshaa uu nicmadaa faraha badan ku diyaariyey. Waxaan weligeed aan dhegno maqal, ilina arag, weligeedna qalbi aan ku soo dhicin nicmadaa iyada ah in Ilaahay uusan naga qadinin subxaanahu wa tacaala. Midda aan Ilaahay u caabudayno waa labada arrimood: ka carab iyo cabsi aan ka cabsanayno cadaabkiisa, iyo damac iyo rajo aan rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisa. Maarta saasaan u caabudayna, labada arrimood ayaa nagu bixinaya. Sheekhu jawaabti marka wuxuu yidhi: nacam haa, nacbuduhu, Ilaahay waan caabudaynaa, kadalika saasaan u caabudaynaa. Macnaha waxa weeye cabsi aan ka qabno Ilaahay iyo damac aan islamarkaa haddana aan damcayno, labadaas daraadood baan u caabudayna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yasifu isagoo sifaynaya oo tilmaamaya almu'miniina, dadka muminiinta isagoo tilmaamaya, wuxuu yidhi: yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Yadcuuna waxay baryayaan, rabbahum rabbigood bay baryayaan dadka muminiin, cabsi ay Ilaahay ka cabsi ay Ilaahay ka qabaan Ilaahay naxariistiisa. Labada arrimood daraaddeed ayay Ilaahay u baryayaan subxaanahu wa tacaala: cabsi ay Ilaahay cadaabkiisa ka cabsanayaan iyo ciqaabtiisa, iyo damac ay damcayaan Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa. Taa daraaddeed ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay u caabudayaan oy u baryayaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: as'alu allaha aljannata wa acuudu bihi min annaar. Ilaahay waxaan weydiisanayaa aljannata, jannaan weydiisanayaa, Rabbi jannaan weydiisanayaa oon ka baryaya oon ka tuugayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isiiyo maalintaa iyada ah ee ninkii janno gala uu liibaanay liibaantaa weyn oon liibaan ka dambaynin yaan Ilaahay ka codsanaya subxaanahu wa tacaala. Wa acuudu bihi, waxaana ka magangelaya, min annaari, naar baan ka magangelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magangelayaa oo inuu iga badbaadiyo aan ka codsanayaa naar inuu iga badbaadiyo, ciqaabtaasi aan loo adkaysan karin oon loo dulqaadan karin oon wax loo gegsan kara aan ahayn. Midda yacni janno Ilaahay inaan weydiisto, cadaabkiisana aan ka magangalaayay, labadaa arrimood waa labadii aan soo sheegnay oo ah cabsi Ilaahay laga cabsado iyo damac la damco maarta. Labadaa arrimood ayaa macnaha waxa weye keenaya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan macnaha waxa weeyaan caabudno ama aan jidkiisa qabsanno iyo dhaqankiisa inaan qaadano. Xadiidkaasna waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey, waana xadiid saxiixa. Su-aasha shanaadi waxa weeye: maa huwa alixsaanu fi lcibaadati? Ixsaanku muxuu yahay cibaadada dhexdeeda ku jira? Yacni cibaadadaa waxay tahay darajaad ah. Cibaadadu waa kala sarraysaa, dadkuna waa ku kala sarreeyaan, mu'miniintuna waa ku kala sarreeyaan, iimaanka iyo cibaadada waa ku kala sarreeyaan. Cibaadada marka waxaa ka mid a darajaadkeeda darajo ah la yidhaahdo alixsaan fi lcibaada, ka cibaadada dhexdeeda. Waxa uu sheekhu ku jawaabay: alixsaanu, ixsaanku, huwa isagu muraaqabatullah, waa Ilaahay inaad muraaqabayso, in aad macnaha waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta uu qalbigaaga ku jiro oo cabsidiisu mar kasta qalbigaaga ku jirto oo rajihiisu mar kasta qalbigaaga ku jiro. Waa muraaqabatullahi, Ilahay inaad muraaqabayso filcibaadati markaad caabudayso maarta, oo qalbigaaga uu ka buuxo. Macnaha waxa weye cabsidiisii baa qalbigaaga ka buuxda ama waxaa qalbigaaga ka buuxa Rajihii Ilaahay aada rajaynaysay subxaana wa tacaala jannadiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alladii Allah wey yaraaka ku arkaya xiina taquumu markaad istaagto oo cibaadada Ilahay isu taagto, wa taqallubaka gadgadoonkaagana ku arkaya fi saajidiina kuwa sujuudahaya ee tukanaya markaad la gadgadoomayso, oo mar aad rukuucayso, mar aad sujuudayso, mar aad soo istaagayso, yacni gadgadoonkaa isagaa markaad la gadgadoomayso dadka tukanayana Ilaahay waa ku arkaa. Markaad salaada isu taagto oo cibaadadiisa isu taagtana waa ku arkaa. Mar hadduu ku arko waa inaad u caabuddo sidii adigoo arkahayo oo kaleeto. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: alixsaanu, darajadaa ixsaanka ihi ee cibaadada ka mid ihi, waa an tacbud allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidii adoo arkayo kale waa inaad u caabuddo, sidii asagoo wejigaaga ka muuqdo oo kaleeto, oo labadaada indhood ay arkayaan oo kaleeto inaad u caabuddo wey. Maxaa yeelay fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu mid arkaya, haddaadan adigu arag, fa innahu isaga ayaa yaraaka ku arka. Haddaadan adigun arkaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku arka oo ku daalacanaya. Wax alla waxaad samaynaysu ku daalacanaya, waxa ujeeddadaad ka leedahay buu daalacanaya. Bal qalbigaaga waxa ku jira ee naftu ay isugu sheekaynayso een weli aan bannaanka usoo bixin buu Ilaahay ogsoon yahay subxaana wa tacala. Wuu ku arkaa. Mar hadduu ku arko, sidii nin la arko oo kaleeto u dhaqan, sidii nin waardiga laga hayo oo kaleeto u dhaqan, sidii ruux macnaa waxa way waardi saaran yahay oo kaleeto u dhaqan. Ruuxa matalan waxa weye walilaahi almathalu alaclaa, tusaalaha sarena Ilaahay baa iska leh. Tusaalaha matalan haddaan tusaale idin siiyo, maanta haddii ruuxu uu nin boqor ah hortaagnaan lahaa, madaxweynaha hadduu hortaagnaan lahaa, waxaa dhici lahayd inuu iska ilaalin lahaa intuu madaxweynaha hortaagan yahay wax kasta oo uu isleeyahay ninkaa madaxweynihii wuu ka xumaanaya, maxaa yeelay indhihiisuu ka muuqdaa, wuu arkayaa. Sidaasoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sidii adoo arkaayo oo kaleeto u caabud. Oo macnaheedu waxa weeye meel uu kuu diranayaa lagaa waayin, oo wuxuu kuu diray la imow, salaadii tuko, oo soonkii soon, oo sakadii bixi, oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni qur-aankii akhri, oo dikrigii la imow, wahaakada maaragtay. Meel uu kaa reebayna Ilaahay subxaana wa tacaala yuusan kugu arkin maaragtay. Zinadii iyo ribadii iyo yacni xantii iyo wax ka sheegii dadkii iyo malihii xumaa iyo xasadkii iyo yacni waxyaalahaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala agtaada yuusan ku arkin, yaa laguu arkin waxaasoo dhan. Sidaas weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidii adoo arkahaya oo kaleeto oo uu kuu muuqdo oo caabud. Haddii aad Ilaahay arki lahayd oo indhaheenna uu ka muuqan lahaa, marna maynaan halmaanin, maantao dhan waa xusuusnaan lahayn. Qalbigaagii intuu Ilaahay xusuustiisa ay ku jirtana waa adagtay addoonku inuu ku dhiirado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caasiyo. Laakiin waxay macsiyadu ka timaadaa ama xumaantu addoonka ka dhacdaa markuu qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu halmaamo. Marka waxa weye waa darajo aada u sarraysa wey. Dad sarsare oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay unbaana gaara darajada iyadaa maaragtay, in macnaha uu ruux mar kasta Ilaahay xusuusan yahay oo uu caabudahayo sidii isagoo arko uu wejigiisa ka muuqdo oo kaleeto. Maxaa yeelay haddaadan Ilaahay adigu arkaynin oo uusan hadda kuu muuqanin, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ku arkaya. Marka ku talagal in lagu waardiyeynahayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kula socdo meel kastoo joogto, meel kastaad joogto inaad kaga cabsatana loo baahan yahay maarata. Xadiidkaana Muslim baa wariyey sidoo kaleeto. Halkaa waxaan kaga soo baxnay qeybtii hore oo macnaha waxa weye macnaheedu ahaa xaqullahi cala alcibaadi, waa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Halka waxaan ka gelaynaa